Xoogan ayaa ka da'ay habeenkii xalay ahaa koonfurta gobolka Gabiley, kuwaasi oo khasaare soo gaadhsiiyey madaariso ku yaala deegaanka Lafta Tiinka oo gebi ahaanba ka qaaday jiingadii sare. Waxaana ka hadlay hayrtuulaha degmada Lafta Tiinka iyo weliba qaar ka mida dadka deegaanka, waxaanay xukuumadda ugu baaqeen in si deg dega loola soo gaadho dayactir madaaristaasi.
Roobka waxyeeladiisu way sahlanayd. Saddex maqsin oo madrasad carruurta loogu dhigayay iyo qur-aanka ayuu jiingadii iyo qorigii ka qaaday. Imika oo uu ka qayb qaato ayaannu doonaynaa. Haddii Ilaahay idhaahdo, dhib kale oo meeshii dawladda hoose waan u sheegaynaa, dadweynaha ciddii wax ku darsan karta waan u sheegaynaa. Sidaasi waxaanu leenahay waxa looga qabto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay, roob wanaagsan baa da'ay.
Dee waabaad arkaysaana weli biyihiisii iyo dhibtiisii iyo dhulku dubay jiingada. Halkaa waan marno, waxay taagantahay ilaa 1 kilomitir ayuu lafta ka raariday. Ilaahumaana dadka uga sahlay. Alnihaaya dee dadka waxa uu waxbarashayd intaa yar malcaamad qur-aan bay ahayd, weliba caawimo ah. Taa darta waxaan leeyahay ba dowladda hoose dee dadku magacawdee, dee danaha dadka loo doortay, dee xildhibaanka lahayd, baarlamanka ee guddoomiyaha lahayd, wax walba lahayd, bal intaa yar unay si deg dega uga caawisa reer iyo carruurta.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmadani Gabiley oo gurmad u fidinayey dadka degan Lafta Tiinka, waxaanu yidhi sida tan.
Madrasadii loogu dhigayay ciyaalka oo saddexda qol ee xaggaa ka xigaa ayuu jiinkada ka qaaday. Dhinaca kaloo aan mari kari weynay masaajid iyo meelo yar buu magaraysaa jiinkada uu ka qaaday. Waa Ilaahay nimcadiisii, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Ilaahow nimcadaada noo siyaadi baan leenahay. Ilaahow barakadeedna sii baan leenahay. Carruurta yaryar ayaa qur-aanka loogu dhigayey. Qof kasta oo wax ku darsan karaya iyo qof kasta oo ka qayb qaadan karayaaba waxaan leenahay gacmo furan, waa xasanaad, khayr baa idinku jira. Meel kastoo alif lagu barto ama bis lagu barto waa xasanaad oo khayr baa ku jira.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishanka caalamiga ee Ariel, deegaanka Lafta Tiinka.